Daqadana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Hay-adihii cadaaladda, garsoorka iyo amnigii deegaanka oo markoodii ugu horreeyey kulmay 7 sano kadib. Musuq maasuq baahay oo laga soo sheegayo degmada Ceelkari oo gobolka Afdheer, iyo shaqaalihii rayidka Raaso oo ka cabanaya maamulka degmadaasi. Aan ku bilownay musuqa gobolka gobol guud ahaan deegaanku waa uu saameeyey, waa mid sal iyo baar is haystaa oo aan waxba laga qaban. Kudlad isfahansan keliyana u bahooday boobka hantida ayaase ku habsatay deegaankii. Degmada Ceelkari waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Inkastoo dadkeedu dulmi badan loo geystay oo dhinac kastaana lagala dagaalamay, haddana doorkan warbixinteennu kuma eegayno xabsiyada iyo jirdilka lagu hayo shacabkaasi ee shaarka dowladda lagu beegsanayo, iyagoo lagu tilmaamayo kooxda argixisada ee Shabaab. Waxaan iftiimin doonnaa musuqa ka taagan degmadaasi iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah arrintaani ugu kacaya. Sanadkan 2017-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, degmadaasi waxaa loo qabtay mashaariicyo dhowr ah si looga fuliyo. Welise ilaa iyo hadda waxba lagama bilaabin mashruucyadii loo qabtay degmadaasi intoodii badneed. Tusaale, maxkamadda shareecada degmada Ceelkari ayaa loo qabtay miisaaniyad dhan 1,300,000 oo bir si loogu dhiso laba qol oo dhagax ah. Lacagtaas halka milyan iyo dhowrka boqol guryo dhammaystiran oo dhowr xafiis oo si qurux badan loo habeeyey waa lagu dhisi karay haddii siday taa loo maareeyo. Balse waxay taageen labadaasi qol oo qabyada ah, waxayna qolyihii qandaraaska qaatay soo istaageen inuu ka go'ay kharashkii loo qabtay. Markaan usii kuurgalnay xogta qandaraaskan iyo cidda qaadatay, waxaan ku ogaanay in la siiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Afdheer. Waxaana arrimahani kala shaqeeyey oo u fududeeyey madaxa maaliyadda degmadaasi Ceelkari, isagoo ku ilaashanaya kursigiisa. Dhanka kale, waxay cabasho naga soo gaaraysay ciidamadii maleeshiyada ee degmadaasi ku qornaa. 24 askari oo maleeshiyaad ah, 12 ka midna ay ku maqnaayeen Dacaweley iyo 12 fasax ku maqnaa, ayay mushaarkoodii kala qaybsadeen madaxii maaliyadda degmadaasi Ceelkari iyo madaxii ciidamada maleeshiyada ee degmadaasi. Askartii oo ciil gadoodsan ayaa ku hanjabtay inay naftaba dhaafin doonaan labadan xubnood hadday ugu yimaadaan degmadii. Waxaana ay sheegeen in iyagoo ku mashquulsan sugidda amniga, iyaguna ay ku foogan yihiin in xoogaagoodii yaraa ee mushaarka ah u dabamaraan reerka. Way badan yihiin dhibaatooyinka ay tirsanayaan shacabka Ceelkari ee ay ugu weyn tahay musuq maasuqa baahay ee ka taagan degmadaasi. Degmadu waa degmo aan cod sidaas lahayn, dadkeeduna aysan ku baraarugsaneyn isticmaalka miidiya. Taas ayaa sababtay inay siday doonaanba ka yeeshaan diiratadan loo diray halkaasi. Dhanka iyo degmada Raase haddaan aadno, shaqaalaha rayidka ayaa ka cabanaya maamulka degmada Raaso xoogaagii yaraa ee mushaarka ah oo sidii marba wax looga jarayay hadda maraysa halkii ugu hooseysay ayaa saaka oo Jimcaha loo tashtay sidii loo gacan marin lahaa. Shir ayay saaka oo Jimcaha ku leeyihiin xarunta Raaso, kuwaasoo loo qabanayo shaqaalaha rayidka ee degmadaasi. Ujeedka shirkaasi ayaa ah in laga jari doono mid kasta oo ka mid a shaqaalaha 1700 oo looga jari doono caymiska caafimaadka. Bishan 8-da maraysa waa tirsiga Itoobiya, weli mishaaraadkoodu ma aysan qaadan shaqaalaha degmada Raaso. Qayladiina way ka dhammaatay siday ugu cabanayeen maamulka heer gobol. Caymiska caafimaadka ayay markoodii hore u bandhigeen bulshadu inay qaataan kaararka oo ay bixiyaan lacag calaa qofkiiba 1700 oo bir si ay u helaan daawo bilaash ah, baaritaano bilaash ah iyo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Balse shacabka oo dareensan in jeebkooda lagu socdo, wax caymis caafimaad la dhahana uusan jirin, ayaa iska diiday oo ku adkaystay inaysanba ka rabin daawo farii ah iyo baaritaano lacag la'aan ah, mar kastaana ay jeebkooda saarnaan jireen. Maamulku markay waayeen cid qaadataa oo ay u jaraan kaararkii, ayay hoos ugu soo noqdeen shaqaalihii rayidka. Waxaana laga rabaa maamulka degmadaasi Raaso, gaar ahaana xafiiska caafimaadka, lacagtii qoondada ahayd ee lagu soo qortay, maadaama ay qoorta soo gashteen mashruuc aysan faham fiican ka haysan. Ummaddii ayay sidii kale ugu adeegi waayeen, markaas ayay la doonteen kaar caafimaad oo farii ah ayaa lagu siinayaaye lacag iska bixi. Si loo xisaab xiro lacagta lagu soo qortay, waxay ku qasbanaadeen inay shaqaalaha rayidka ka jaraan mushaaraadkooda, sidaasna ay isaga xiraan xisaabta laga rabo. Saaka iyo waxa ay mutaan shaqaalaha rayidka ee Raaso warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Dhanka iyo Jigjiga haddaan u weecanno, kuwaani waa hay-adihii cadaaladda, garsoorka iyo amniga deegaanka oo yeeshay kulan guud. Xafiisyada cadaaladda, garsoorka deegaanka, komishinka booliska, asluubta iyo maxkamadda shareecada ayaa markoodii ugu horreeyey yeeshay kulan foolka fool ah oo ay isku xogwaraysanayaan. Waa kulankoodii ugu horreeyey muddo 7 sano ah oo ay deegaanka ku sugnaayeen, sida lagu daabacay muqbahiyaha deegaanka ah waa SRTV. Tani waxay tusaale toolmoon u tahay halka uu deegaanku marayo iyo inuusan wax isbeddel ah ku dhicin hay-adihii la rabay inuu isbeddelku ka bilowdo. Horey haddii looga caban jiray shakhsiyaad gaar ah ayuu jeebka ugu jiray hay-adihii cadaaladda, garsoorka iyo booliiskuba. Hadda iyagii oo muuqaal ah ayay goobjoog u yihiin bulshadu. Su'aalaha ku gadaama sawirkan ayaa ah: miyuusan wax wada shaqayn ah ka dhexaynin hay-adahani? Maxaa keenay in maanta oo 7 sano kadib ah kulankoodii ugu horreeyey ay yeeshaan? Qofka la xiro wuxuu raadin cadaalad iyo in maxkamad la geeyo. Markay maxkamad soo xukunto, in lagu xidho jeelasha asluubta oo halkaasi xukunka uu ku dhammaysto. Markay talada yimaadeen maamulka Cagjar, qofka waxaa lagu xirin jeelka caadiga ah ama kuwa qarsoon. Maxkamad warkeedaba dhaaf oo ma la horgeeyo. Ugu dambeyn qofkaasi si iskiisa ayay isaga sii daayaan ciddii haysatay ama ay ku sii haystaanba jeelka. Halka kuwii horena jeel Ogaadeen oo la wada ogaa ay dadka ku cadibi jireen kuna xiri jireen. Kuwan waxa ay dheer yihiin jeel Ogaadeen waxaa beddelay tobanaan jeel oo yaryar, kuwaas oo ay dadka ku ciqaabaan kuna cadaabaan. Xilliyadii hore jeelasha asluubta keliya waxaa la geen jiray qof lasoo xukumay. Hadda Gafaadhe oo la heshiiyey Komishineer Bashiir ayaa qofkii uu rabo toos u amraya in loogu hayo jeelasha asluubta, si aysan hay-adaha xaquuqul insaanku uga shakin haddii ay damcaan inay baaritaano sameeyaan. Waxaadna arkaysaa qof maxbuus ah oo ku xiran jeelka asluubta, kaah oo ehelkiisa lagu wargelinayo in uusan fasax ka haysan jananka, haddii uu jananka fasaxana la fasixi doono. Kulankoodan, sida aan xogo hordhaca ku helnay, waxay qayb ka tahay culeysyo lasoo saaray xubnahan oo madaxtooyadu ku amartay inay hoos u dhigtaan cabashada tirabeelka ah ee kasoo yeeraysa bulshada, maadaama ay ka baqayaan kacdoon bulsho midooba. Tira ma lahan shacabka ku xiran xabsiyada qarsoon ee tacadiyada mudanaya. Tirase ma lahan kuwa aan weli cadaaladda helin ee aan maxkamad la horgeyn oo ku dhiban xabsiyada caadiga. Tirase ma lahan dhallinyarada isbuucyadii ugu dambeeyey laga xirxirayay gobollada iyo degmooyinka deegaanka, gaar ahaana Jigjiga iyo Dhagax Buur. Waase dulmi gaamuray oo hadda ay dadkii ku baraarugeen, mar aan fogeenna ay iska dulqaadi doonaan reeryadan ku habsatay.